Qolada saaka bangiga iskugu timiday, lacagta faragelisay, mixnadda abuurtay, eeddaa iyaga iska leh, iyagay dhakada ka saaran tahay. Waxaan inagu ku ballannay iyo waxaan isla ogeyn midna maaha.
Dembigaa ciddii labaa qaadan doonta oo iska leh.
Waxaan idin leenahay, adeerayaal, na maqla, hawshaa joojiya, mudaaraadka joojiya, waddooyinka inoo fura sidii quruxda badnayd aad xalay yeesheen.
Dee khaladna khalad laguma saxo.
Waad arkaysaanoo dee durba bangigii dhexe ayaa lacagtii baa la rarayaa layidho, halkaabaa dulba rabashkii ka bilowday.
Waxa weeye magaaladani waa teeni, innagaa dhisannay, Ilaahay bayna siiyey, yaynaan iska dumin, yaynaan iska ciyaarin amniga.
Bulshadayda, adeerayaal, aabbayaal, ilma adeerayaal, aynu ismaqallo.
Waxaan la hadlaynaa dhallinyarada sharafta mudan ee daashay saaka iyo xalayna ku bilowday dhagaxii waddooyinka yaallay inaad ka shaqaysaan. Waxa iyaduna canaan iyo ceeb leh qolada saaka bangiga iskugu timiday, lacagta faragelisay, mixnadda abuurtay, eeddaa iyaga iska leh, iyagay dhakada ka saaran tahay. Waxaan inagu ku ballannay iyo waxaan isla ogeyn midna maaha. Waxaan leenahay wixii aan ku ballannay, wixii aan u ordaynay, wixii dadku inagaga dhintay way dambeeyaan. Buuggii uunbaa la joojay. Ugaaskii Ciisuhu wuxuu ku bilaabay, waad maqlayseen, dagaal buu cilaamiyey. Marka haddaan xabbad haysanno iyo haddaan xoog hayno iyo haddaan tala haynaba, waxa ina sugaya halkaa wixii aan ka qaban lahayn. Buuggaa la joojiyey dagaalka haddana ay ka bilaabay Ciise ee ugaaskii cilaamiyey, innaguna sidaan uga hor tegi lahayn, isku difaaci lahayn, uga tashan lahayn, hantii urursan lahayn, hub urursan lahayn, intaasaa tala oo inoo taallee. Inaan waddooyin dambe xidhno iyo inaan dagaal bilowno midna maaya. Waxaan idin faraynaa, adeerayaal, aabbayaal, arrintaa inoo joojiya. Tii bangigana waa la joojiyey. Sidaa wixii dhintayna Allah u naxariisto, wixii noolle Allah u dembi dhaafo, wixii namuraqabana Allah inoo boogadhawo. Ballankeennu waa nabad iyo tashi, isdifaac iyo urursi aan ku tashanno. Saasaa inoo ballana. Ragga iyo dumarka, culimmada iyo cid walba waxaan gaadhsiinaynaa in la joojiyo. Nin kastaba halkuu joogana au ka hadlo, waane iyo wacdigelin intaba la yeesho. Intaasaan idin faraynaa, idinkoo raalliya, annagoo aabbihiina, idinkoo inamadayadiiya. Sidaasaa inoo ballane, aan sidaa isla aqballo Ilaahay idamkii.
Adeerayaal, waasamaad baa inoo beriyey, Ilaahay khayrayni siiyo. Waxaan arkaynay saaka, waan ku soo wareegnay magaalada, waddo walba idinkoo nadiifinaya. Waxa weeyaan shanqadh baa dhacday, shanqadhaa eeddeeda nimanbaa iska leh. Maalin baan iyo umuur iyo wax la taataabto iyo shaqo iyo waxaa maahayn. Dembigaa ciddii labaa qaadan doonta oo iska leh. Waxa weeyaan laakiin amnigeennu inuu adeer qosol ku jab noqdo oo ciddayni tidhaa waar amniga daystanaad wuxuun sheeg sheegtaan. Bal horta inta odayadaynii ah, rag fiican baan xalay arkayey, rag fiican, inamo fiican. Waar muraadkeenni maanu intaa un ahayn leh, war malaha muraaddo kalaa jira eh. Waar ilaaliya waxa kale inagu soo dhex biiraya, amnigeenna inoo ilaaliya. Waa idinka maqlaya waxaa dhacaya. Halkii waxaayoo dhimashihii u dhacdayna baylahdeedii weli waa sidii oo weyna sugaysaa. Amnigaasaa waagu inoogu beriyey ee shaashoobay soo celiya, adeerayaal, soo celiya amnigeenna, inoo soo celiya. Saaka waxa weeyaan dad noolaabaa dhintay, de waa wax Ilaahay qoray. Soo celiya adeer, amniga soo celiya. Waxa weeyaan aad iyo aad jidadkana adeer fura. Shaqadii saaka aad bilowdeen, shaqadii adeer dhammaystira.
Saaka hadalkeennu waa gaaban yahay. Saaka khalad dhacay inaad dhib siyaadaa ku abuurteen baan ogaanay. Khaladka waxaa lahayd ciddii baabuurka horgeysay bangiga maanta, maadaama aan xaalad daminayno. Waa la arkay, laakiin waa la damiyo, waana la joojay. Wax la qaadayna adeerayaal ma jiro. Ciidamada amniga nabadgelyadaaba joojo celiyey.
Dee khaladna khalad laguma saxo. Inankii baabuurkaa waday dhaawac baa gaadhay oo dhib kaloo ka weyn baa dabadeed ka daba dhacday. Bal wax qosol ku jaba yaynaan ku abuurin dhib dambe oo abuuranta. Taana halkeedaa lagu sixi wixii keenay. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa, adeerayaal, yaynaan garan waayin hadafkeenna. Hadafkaan u soconno yaynaan garan waayin. Hadday hadafyadu iska hor yimaad, dhib kalaa ka timaad, meelaan wax laga qaban karin baa imani. Waxaannu idinka codsanaynaa oon idinka baryaynaa, wiilashayadii baa tihiin, aabbayaashiin baa nahay, ha la joojo rabshaddaa waddooyinka. Waxaa saaka dhigteenna ha laga nadiifiyo hawli si aan hawla maalmeedkaygii u wadanno.
Waxaan innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa raajicuun. Ilaahay intii dhimatay Allah u naxariisto, darikadiina sabriyo iimaan Allah ka siiyo, Allah ka siiyo. Saaka waxaan halkan u soo fadhiisannay rabshaddaa dibi bilaabatay, saa uu suldaanka iga horreeye u sheegayey, taasaan u soo fadhiisannay. Waxaan leenahay adeerayaal, inabadeedii baa tihiin, abtiyaal, aabbayaal, dhammaanba inabadeedii baa tihiin. Waxa weeye magaaladani waa teennii, innagaa dhisannay, Ilaahay bayna siiyey. Yaynaan iska dumin, yaynaan iska ciyaarin amniga. Rasuulku wuxuu yidhi: Allahuma inaa waa amniga iibaan, amniga iibaanka ugu horreeya. La cibaadaysan maayo haddaan jirin amni. Waxa weeye inoo ilaaliya magaaladeenna, inoo ilaaliya, ka daaya dhibta socota iyo waxaad saaka dib u bilowdeen. Arrinkii wuu naga dhammaado, si fiican baad hore u qabateen, kaasi wuu dhammaaday. Ka dambana ballanteennu waa doobta baxaysay, waad arkaysay. Doobtaasaan u jawaabi doonaa, u diyaar garoobaynaa doobta galbeed ka baxaysay. Waxaan ilaahay joojiya, waxaan joojiya, halkaa haynagaga dhammaato. Nabad baynu doonaynaa, horumar baynu doonaynaa, in hantidana iska burburinaan maa waxaan iska burburinaan. Ilaahayna ha laga baqo, Allah ha laga baqo, Allah ha laga baqo.
Waa inagii ballansanayn, sawa inagii ku ballansanayn. Xaalad baa saaka soo cusboonaatay, waad arkaysaanoo dee durba bangigii dhexe ayaa lacagtii baa la rarayaa layidho, halkaabaa durba rabashkii ka bilowday. Ballankii aanu saw ku lahayna meel laysu maraba waa la waayey. Xalay waddooyinkii la nadiifiyey iyo qayladii aanu dirnay waxba way tari weyday. Halkaasi saaka haddana ka furgudday. Waxaan leenahay bulshadayda, adeerayaal, aabbayaal, ilma adeerayaal, aynu ismaqallo. Magaaladu waa magaaladeennii. Waxa weeyaan 4 cishay hawsha socotaa, ummad baa ku ceeshaysa magaalada. Waxa weeye hooyo agoona iyo waxa weeyaan dad danyara ayaa magaalada ku ceeshaya. Dadka aynu u turno, innagu aynu isku turno. Awooddiinnii waad muujiseen, waxbaad ku beddesheen, amarkiinnii waa taa dawladdu qaadatay, waa taa wixii aad doonayseen la fuliyey. Waxay noo yaalla hawl intaa ka badan, tala intaa ka badan baa inoo taalla. Waxaan idin leenahay xoogga aynaga khasaarinina, xaggii wanaagsanaad u fikiraysaan xagga xun ha u beddelina. Intii hore dhan waad wanaagsanaydeen, laakiin saaka wixii ka dambeeya ciddii wax samaysaay waa qalad, waa maqluubkay u rogeen arrinkii wanaagsanaa. Waad ku mahadsantihiin, meherad maydaan burburin, wax kale maydaan burburin, intaa hore sax baad ku haydeen, laakiin saaka wixii ka dambeeya waxaad ku socotaani waa qalad. Joojiyaan idin leenahay, joojiya. Ha la ismaqlo, ha la ismaqlo. Dadku hadday mudakarkooga iyo aldoorkooga iyo odaygooga maqli waayaan, taladaa inaga qalloocanaysa, taladaa inaga qalloocanaysa. Waad arkaysaan halkii dhowr iyo toban labaatanka qof u dhinteen Boorama mahayna, Saylac bay ahayd. Hawshii Saylacna maantay bilow tahay, may dhammaanin. Halkaasaa xoog iyo awood iyo caqliba iyo hanti bay nooga baahan. Waxaan idin leenahay adeerayaal, na maqla, hawshaa joojiya, mudaaraadka joojiya, waddooyinka inoo fura sida.